Weligii waan iska jeclaa inaan turto, alxamdulilah, laakiin
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xijilka second social, markale muuqaalka hadda cusub soo dhow, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like garay. Fadlan ha bixin adoo muuqaalka like noo saar. Adaa kula hadlayo, soo laabo, muuqaalka like saar. Sidoo kale haddii aan ugu cusub tahay, si aan noola socoto, meesha gaduudan taabo, kamleelka furo. Welcome. Sida aad muuqaalka sar kusoo aragteenba, waa la yaaban yahay. Meeshii Muqdisho ahayd waxaa ka socda barnaamij bushimaha ama furuuryaha lagu weyneysanayo. Haddaba gabar haddii aad tahay bushimo yaryar, waa bixaysaa, xaruntaasa tegaysaa, bushimo waaweyna lagu soo sameynaa. Sida ma garanaysaa halkan ugu jeedaan oo kaleeto, intaa camal bushimaa lagu sameynaya. Gabdhihii halkaas iska xaadiriyeen. Waxaa arkaysaa gabar markay meesha tegaysa bushimo yar leh, markay meesha tagtay bushimo waaweyn leh. Haddaba gabdhihii waa celin laayaan, goobtii baa laga celin laaya. Saa ujeedaan, bal eeg, bal eeg. Gabar ka mid ah gabdhaha bushimaha loo weyneeyey ayaa goobtaas ka hadashay. Xitaa lama gambanaayo, waxaa la taagan, alxamdulilah, bushimo waaweyn ah, haddaa li jeclaan karaa, haddaa li jeclaan karaa, ayagoo aaminsan ragga inay jecel yihiin gabdhaha bushimaha waaweyn. Sidoo kale xaruntan bushimaha ama furuuryaha laguma weyneeyo keliya, sidoo kale qaarka dambe ee dumarka lagu weyneeya. Waa la yaaban yaha, waa hee la yaaban yaha. Waxaa arki jirnay gaari halaabay oo dayactir lagu sameynayo, geerish ayaa laa meelahaas oo booraha lagu habeeyo. Haddaba goobtan dadka lagu habeynayo maxaa ugu wici karnaa? Waa la yaab. Ila daawada gabar kamida gabdhihii bushimaha ama furuuryaha loo weyneeyey iyo waxay ku hadashay.
Wallaahi anaa weligii waan iska jeclaa inaan turto, alxamdulilah, laakiin waa markii koowaad ee Soomaaliya laga helo. Hadda waa ku qanacsanahay. Maxay tolay anigaa jeclaystay meeshan Obesity Center inaan imaado. Waxaan jeclaystay inaan dibnaha turto, sidoo kale wejigaa lay qurxiyo oo haar haar iyo madmadowga layga saaro. Dookhayga weeyaan inaan dibnaha turto, aad baan u jeclaa.
Arrintan 4 ilaa sala soo dhaa Facebook haysataa, arrin kaftaran maaha. Heer waxay gaartay culummada ay ka hadlaan. Culummadii ayaa isku khilaaftay, qaarkood xaaraan bay ka dhigeen, qaarkoodna waxay ka soo qaadeen qof bidaar leh oo tin beeranayo kaleeto. Qaarkood waxay dhaheen dembi maaha culummada, qaarna waxay dhaheen waa dembi cad. Maxaa yeele waxay dhaheen muuqaalkii Alla uu ku sameeyey ayaa la dagaalamaysaa. Xaruntan shalayta oo keliya waxaa iska xaadirisay gabdho gaarayo 50 gabdhood. Horta wixii xaruntan furtay waa lacageysteen. Gabar walbo oo lagu soo daaday xarunta tegay waxay leedahay, walaa inaan yeelin, furuuryaha samaysana, furuuryaha waaweynaa samaysana. Markaa baa sidii banooni dilaacama loo soo aryeena, furuuryihii waaweyn ayaa arkaysaa. Sidoo kaleeto furuuryaha keliya maaha, qaarka dambe ee gabdhahana waa lagu weynaya xaruntan. Dabcan waa arrin la yaab leh, gabdhihii waa la celinaya xaruntan. Haddaba yaa iskale talo? Waxaa iskale ninkan isaga ah. Ila daawada balwareys asin la yeeshto.
Fikirka ka dambeeya aasaasidda xarunta Obesity Center waxay ahayd baahi aan dareemaya in loo qabo xarun dadkii buurnida intay ka dhinto ugu yaraan ayagoo dhuuban ay heli karaan, ayagoon tagin gym, ayagoon tagin meelo kaleeto. Wax dhibaata ah ama side effect haba yaraatee ma lahan, mana ahan botox. Marka meelo badana lagu duraa, waxaa lagu duri karaa.
Saaxiibkaa waa kan meesha le wuxuu taagan yahay, waxaa dhibaato maaha, waxaa dhibaato maaha. Haddaba gabdhaha rabo inaan fariin u diro oo waxaan sameynayaan anoo idin dhehayn dembi waaye iyo dembi maaha, taa culimmada loo deynaa maadaama culimmadii isku haystaan. Laakiin fikirkeyga waxaa idin dhihi lahaa, waxaad ku qanacsanaataan sida uu Alla idin abuuray. Google-ka baa galay, waxaan ku qoray qaliinka faruuryaha iyo weliba faruuryo in la weynaysto kaleeto. Waxaan kusoo arkay dad ma garanaysaa arrintan inta ku fashilmay, daawadii si xun lagu duray, faruuryihii after one year amba after dhowr bilood halkaas imaadeen. Waxaan aad sameynaysiin marka waxaa ogaatiin inaad ka shalay doontiin mustaqbalka. Maxaa yeele waxaan waa kiimiko ama daawooyin isku dardaray oo si kumeel gaar ah faruuryahaas ku weyneynayaan. Birita marka markii ay noqoto in aad soo weynaato amba aad noqoto qof caruur dhalo kaleeto, waxaa halista inay faruuryahaas ku dilaacaan inta weynaadaan, ama kansar ka qaadid, amba buro waxa loo yaqaano aad ka qaadid. Haddaba marka iska dhaaf, waxaan wax ku wanaagsan maaha. Sidoo kale waxaa ujeeda dumar weyneysanaya dibka dambe amba qaybta dambe waa lagu weynayaa meeshaan.
Wallaahi haddii aad isku qanacsaneen oo sida Alla kuu abuuray aa is leedahay nin kuguma rabo, dabcan sidaan wax wanaagsan maaha, iska dhaafaa idin dhihi lahaa. Gabadhan gabadhii ugu horreysay saxaafadda la hadasha waay.
Wallaahi anaa weligii waan iska jeclaa inaan turto, alxamdulilah, laakiin waa markii koowaad ee Soomaaliya laga helo. Hadda waa ku qanacsanahay. Maxay tolay anigaa jeclaystay meeshan ee Obese Center inaan imaado. Waxaan jeclaystay inaan dibnaha turto, sidoo kale wejiga lay qurxiyo oo haarhaariyo madmadowga layga saaro. Dookhayga weeyaan inaan dibnaha turto, aad baan u jeclahay.
Gabdhihii kale way xishoodeen, midaan way hadashow. Waa ku faraxsanahay inaan faruuryaha quruxsado, waa ku faraxsanahay in faruur waaweyn la yeelo. Markii ay xarunta imaanaysay iyo markii xarunta ka tegaysay labada sawir isma laha, before iyo after. Waxay imaaday ayadoo faruuryo yiris leh, waxay baxday ayadoo faruuryo waaweyn leh. Xaruntan caadi ma aha. Dumarkii waxaa ku dhibaneen make upka ku dhibaneen iyo iscadeyska. Hadda waxaa lagu soo daray in faruuryo la waaweyneysto, waxaa lagu soo daray in qaybta dambe dumarka waaweyneystaan. Dabcan horta dembi ma aha sidii loo eego, inkastoo culamada qaarkoodna ay xaaraantimeeyeen, qaarkoodna ay dhaheen dembi waaye. Laakiin shiiqan oo kamid ah culamada Soomaaliyeed isagana muxuu dhahay? La daawada.
Dhakhaatiirtu hadday caddeeyaan inayna waxan qofka jismigiisii caafimaadaynayn waxba u keenaynin, de waxba ka dhimi mayso oo shareecadeena Islaamku ma diideyso wixii hadda dhakhaatiirtu ay caddeeyeen. Laakiin waxyaalo badanoo waxaa jirta dhakhaatiirtu intay ku fududaato haddana qofkii saameyn ku yeesho way. Waxaa ka mid oo kale hadda timaha la beerayo kale, dadkii saameyn bay ku yeelatay, dadkii samaystay oo abuurtay oo timihii intay operation lagu sameeyey madaxoodii la qalay oo timihii ay usoo baxeen, haddana saameyn bay ku yeelatay. Dad badan waa caddeeyeen inay saameyn ku yeelatay, laakiin sidii oo kale inayna noqonin oo waxaa la rabaa waxaan wax.
Maadaama culimmadii sharafta lahayd aysan dhihin xaaraan waaye, anaga midin dhehayno waa xaaraan, mana xaaraantimey karno. Laakiin waxaa jiraan wax aa xaaraan ahayn laakiin aa wanaagsaneyn, caafimaadka u wanaagsaneyn. Maadaama aysan xaaraan ahayn, dumarkana ay u banaanta inay isqurxin karaan, waxaa idin dhihi lahaa saasay taa ka jooga, maxaa yeelay caafimaadkiina uma wanaagsan. Haddaba haddii aad tahay gabar dhibsatay faruur riis ah, isla markaasina aaminsan in la jeclaanayn, xaruntan iska tag, iska diiwaangeli, faruuryaa lagu beerayaa, bishiimo waaweyn adoo soo baxaysaa saas sidii ma garanaysaa shimbir af. Walaa hal saac qoslaya shalay markaa arkay gabdhahan oo faruurya loo weyneynayo. War staatusyadii saan way buuxsameen shalay. Gabdho badan aa friends ka yihiin Instagramka, saamka u furo ayagoo saan iga hor imaanaya. War saa maxaa waaye? Waa la tegay bow, waa la tegay, waa la tegay ee taagan yihiinba. Waxaa dhahay xaggee la aaday? Waa la tegay dheen mogtee, xaggee la aadaa dheh? Furyaa la soo weynay, waa la hormaray, waa la hormaray boowe.
Playa había subido la marea. ¡Jesús! ¡Jesús! Había subido la marea y encontré una paella.